Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Anagu waxaana hooyin dhibaataysan, hooyooyin ubadkaa lixda carruuraan haysanaa. Lixda carruur habeenba meel baan ula hooyanaa. Maxay hayday, waxaana laba hooyo oo dar Ilaahay u saaxiibay oo waraabaha waxaan kula habeenba midda carruurta ilaalinaysa mooye midda kale yara seexataa, ubadka ilaalisaa. Waan isweheshanaa, habeenba sidaas baan u hooyanaa. Dhibaato kalena ma hayso. Ubadkayga way caafimaad qabaan, alxamdulilah. Wax baaralaysa ma haysano, wax bukana ma haysano, anaguna caafimaad qabnaa. Keliya ata waxaa nahayo guri la'aan baa na haysa. Markaa dowladdeeda sharafta le iyo dadkayga wax haysta, Ilaahay dartii wuxuu la baxay, waan ka codsanaa in guri naloo sameeyo oo guri naloo dhiso, insha Allah, oo meelaan ubadkayga dhaxanta kala hoyano iyo waraabaha in nala siiyo. Habeen kasta halkaas baan u hoyanaa. Midibas inantaas shan bay dhashay, laba imika ka maqan, saddexdan wiil bay wadataa, aniguna saddexdan wiil baan haystaa.
Imika mise carruur? Lix carruur jooga?
Iminka lix carruur halkan jooga. Halkan bay nala seexdanaa, shalmadahayagan u uwinaa, midna u gogollaa. Annagana habeenkii waan fadhinaa, waan soo jeednaa.
Markaa hadda gurigii hoygii hore aad deganaan jirteen maxaa idinka soo saaray?
Hoyga waxaa naga soo saaray dadkii dad waxaanu dee macnaha kiraan ku jirnay, kiradiina waxba waan isla weynay, dadkii lahaa baa naga soo saaray. Maxaa yeelay markaa dee adduunya la'aan baa naga soo saartay, dad isdaberi karaya ma nihin. Dadkan dadkii dhalayna meel aynu kaga warranno ma garanayno.
Carruurta aabbayaashood meye?
Carruurta aabbayaashood ma garanayno, meel yaala meel isku sugan yihiin. Wax nala soo xidhiidhana male, wax noo yimaadana male, waxna tarana male, waxna caawiyana male.
Ehelkoodii, qaraabadoodii min magaalada jooga?
Ehelkoodii, qaraabadoodii iyo annaka qaraabadeediiba way joogaan. Qof kastaa wuxuu nagu yidhi de qof walba qofkii dhalala silca. Haddana aabbihii aana annaga reerkayga waxay dhahdeen dadkoogii siiya, iyaga reerkoogina anigu wax waraabta xaqiiqdii kama hayo. Marka waxaan u baahanay in nala waxaan ku uri madaxweynaha iyo dadkii waddanka u dhashay baan nahay, dad reer Somaliland nahay, dad laajiimanihiin. Haddana ciiddeedii baan ugu hoynaa habeen kasta sees in naloo kaco, dadkaygu macaawiyaan ba u baahannahay.
Xaaladeedu waxa weeyaan hoyla-aan baa Hargeysa lagu haysaa. Dee dadkaanu haysanaana waa u bixi dalka. Dowladdeedu maan ka codsanana, anagu calankayga maan hoos joogna, ka codsanayno dirland wax noogu qabtaan, insha Allah.
Imisa ishaada halkan deganadeen oo dibadda?
15 cisho.
15 cisho dibadda wareegaysa oo markaa halkeed u hooyanaysay 15-ka cisho?
Hargeysa kolba halka koonaheeda.
Waan gartay. Marka ma guryaad seexanaysa mise banaanka?
Ee laba habeen baa dibaddana laga xareeyay, xalay iyo habeen kale.
Aad banaanka seexanaysa. Waan gartay. Marka maxay markaa ujeedada ugu weyna hadda dowladda fariinta u diraysa maxaa iyo bulshada Soomaaliya?
Dee waxaan u diranaa inay dhaxamaa naga xareeyaan.
Marka hore ka deganeed?
Wax la cuno waa la helaa inaad Hoygaa qaaliya.
Marka hore ka deganeed?
Waxaan deganayn xagga hawdka, magaalada hawdkeeda.
Marka maxaa
Dee waqtigii waayaha un kulle.
Xalay ka hooyateen?
Xalay waxaan u hoynay bartaa goobtaan taaganay marka.
Halkaa taagantiin?